Bismillahi raxmaan raxiim. Waa qiso cajiiba. Putin muxuu u yahay nin aad u ad adag? Halkan waxaan idinkugu soo koobi doonaa qiso yar oo kooban oo ku saabsan madaxweyne Putin. Horta ninkan qoyskiisa Jarmalka eber ka dhigay badidood. Qisooyinka ugu daran ee la wariyey waxay ahayd markii Jarmalka 1941-kii 45-kii dhexdoodii uu soo weeraray dhinaca Sofiyeetka. Wuxuu go'doomiyey magaalada St Petersburg oo Putin uu kasoo jeedo. Magaaladaasi oo go'doon ku jirtay 872 maalmood waxay ahayd meeshii ugu dhimashada badnayd oo dad Ruush ay ku dhintaan, waxaana halkaasi lagu dilay 1,200,000 oo qof oo gaajo iyo cudur loo dilay. Ma aha in xabad lagu dilo. Aabbaha Vladimir Putin dadkii wuxuu ku jiray xabadda ay ku dhacday oo Jarmalka ka hortegay, hase ahaatee xaalad halis uu galay, markii dambena wuu badbaadin. Laakiin qoyska Putin ayaa aad ugu dhibtooday arrintaas, waxaana la sheegaa oo la wariyaa in walaalaha la dhashay Vladimir Putin ee markaasi kala Victor Putin iyo Alberta Putin ay u dhinteen xilligaasi gaajo iyo weliba xabad dhaawac uu ka soo gaaray. Sidoo kale hooyadiis ayaa la sheegay inay la dhibtootay arrimo gaajo darteed, Maria Ivanova Putin. Sidoo kale silaca iyo saxriirta magaaladaasi ka dhacay waxa uu sababay inuu maanta soo saaro hogaamiyahani caalamka oo dhan uu ka heybeysto. Isaga ayaana ka badbaaday, maxaa yeelay isaga dagaalku ku maqnaa oo wuxuu jiray dhinaca dalka Jarmalka.